Waxaa naga dhammaaday samirka iyo dulqaadkii badla'aanta. Cid kaste oo hadda wixii ka dambeeya nabad naga fishaana iyada ayaa istaqaana. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali oo maalinimadii shalay ahayd la hadlay warbaahinta dalkiisa ayaa si kulul waxa uu oga hadlay in haba yaraatee haatan wixii ka dambeeya aanay Itoobiya u sii dulqaadan doonin bad iyo deked la'aantii muddada dheer ay ku soo jirtay. Ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed Cali oo muujinayay dareenka shacabka dalkaasi Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay, oo haatan 100 milyan madaxa kala baxay, mar walbana sii kordhaya, waxa uu ku dooday in la gaadhay xilligii sida ugu dhaqsaha badan ay Itoobiya bad ku heli lahayd, xoog, xeelad iyo xirfad midda ay dooniba ha ku timaadee. Ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed Cali waxaa si cad uu u sheegay oo aanu haba yaraate ee ka labalabaynin in uu ka dhammaaday samirka iyo dulqaadkii ay ku sugayeen bal in bad loogu yabooho. Waxaana uu muujiyey in la gaadhay xilligii ay xooggooda ku doonan lahaayeen bad iyo deked iyagu ay leeyihiin. Waxaana uu yidhi ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali: "Maanta dalkayagu ma sii ahaan karo sida uu hadda yahay. Waxaanan caddaynayaa in aan nabad nalaga fili karin ama nalaga sugi karin haddii uu badla'aan sii ahaado dalka Itoobiya. Waxaanan si cad u sheegaynaa in ay ahayd khiyaamo aad u weyn oo lagu sameeyey dadkanaga iyo dalkayaga inay muddo intaasi dhan ama dheerarkaas leh aamusnaayeen iyaga oo aan haysanin bad iyo deked iyagu ay leeyihiin ama bad iyo deked la'aana." Ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu sii watay hadalkiisa ay baahisay warbaahinta dalkaasi Itoobiya, waxaana uu si cad u yidhi: "Waxaa gebi ahaanba naga dhammaaday amaba soo afjarmay samirka iyo dulqaadkii aan muddada dheer u soo samraynay bad iyo deked la'aanta. Waxaana hadda aan maraynaa marxaladdii aannu u dhaqaaqi lahayn helitaanka bad iyo deked annagu aan leenahay. Ma aha mid nala amaahiyo, mana aha mid aanu wax kala soo degayno oo canshuur dhaafna loogu sameeyo. Muhiimaddayadu waa in aanu helno bad iyo deked annagu aan leenahay oo aanu adeegsanno, badda casna aanu ku gaadhno. Tani waa xalka keliya ee nabadda gobolka, waxaana muhiim ah in laysla fahmo xalka rasmiga ah ee nabad waarta lagaga heli kara gobolka. Haddii aan nabad helin sida ugu dhaqsaha badan, waxay taasi natiijadeedu noqon doontaa in aan nalaga sugin haba yaraate ee wax nabad ah amaba aan nabad nalagaga xisaabtamin, nin walibana uu xooggiisa ku goosan doono xabagta." Waa hadalka ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu maalinimadii shalay ahayd ee la wadaagay dadka reer Itoobiya, guud ahaan dadyowga gobolka Geeska Afrika iyo weliba kuwa Bariga Afrika iyo caalamkana uu oogu muujiyey in la gaadhay haatan xilligii Itoobiya ay heli lahayd bad iyo deked iyadu ay leedahay oo aanay haba yaraatee cidna marti uga ahayn. Waxaana uu ku sheegay khayaamo iyo weliba dibindaabyadii oogu cuslayd in muddo 30 iyo dhowr sano ah ay Itoobiya bad la'aan ahayd, sidaana ay ku aamuseen oo dadka reer Itoobiya aysan ka hadlin helitaanka bad iyo deked iyagu ay leeyihiin. Haatan waxaa la gaadhay, buu yidhi, oo cod dheer uu ku sheegay, mar haddii naloo garan waaye, nalala fahmi waaye, bad naloogu deeqi waaye, oo si aanu cagaha badda u gelinno nala dhihi waaye kaalaya badda cagaha geliya, annaga ayaa hadda ka shaqaynayna sidii aanu ku heli lahayn bad annagu aan leenahay iyo deked annagu aan leenahay. Hadalka ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa si weyn waxaa loogu qaadaa dhigay warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena waxaa si weyn loogu falanqeeyey Baraha bulshada ee dalkaasi Etoobiya iyo weliba qaar badan oo ka mid ah dalalka deriska la'a dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dalka Eritrea oo haatan isaga iyo Etoobiya ay isu biratumanayaan, sidii ugu adkayd ama ugu cuslaydna ay isugu diyaar garoobeen, dhowaanna laba shaaciyey daqiiqad kasta inuu qarxi karo dagaal lagu hoobto oo dad badan noloshooda galaafta, khariiraddii Geeska Afrikana ama khariiraddana wax ka beddela guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Haddaba hadalka ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaan ahayn mid isaga ku kooban. Sidoo kale maalinnimadii shalay ahayd ama habeennimadii xalay ahayd isaguna waxaa warbixin soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya oo muujiyey baahida ay u qabaan in ay helaan bad iyo deked iyagu ay leeyihiin. Waxaana uu qaboojiyey hadalkii ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ee ahaa xoog, xeelad iyo xirfad mid un baanu ku helaynaa bad iyo deked annagu aan leenahay. Waxaana uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, inaannu helno bad waa lama huraan, iyada taasi kama gorgortamayno, laakiin waxaan rabnaa inaan ku helno wanaag iyo in naloo banneeyo oo aanu badda cagaha gelinno. Sidoo kale hadalka ra'iisul wasaaruhu kama dhigna, buu yidhi, hanjabaad dhammaystiran oo uu u diray dhankaa iyo Eritrea, laakiin waxaan leenahay annagu ma nihin dad bad la'aan ah, horeyna bad waa u lahayn, haddana iyadii un baanu doonaynaa. Waxaanse ku doonaynaa waa in yacni nalaga horbaydho oo annagu aayar aanu meeshaan rabno ka gallo. Hadalkaas marka laga yimaado, horay la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu horay u sheegay in Etoobiya ayna sii ahaan karin bad la'aan haba yaraatee. Cid maxaanku idhaahdaato yacni ay ka suuroobayso 120 milyan dad ka badan in ay bad la'aan ahaadaan, dad ay dhowr milyan oo qof oo tabcaana ku nool yihiinna ay xeebo dheer dheer ku baashaalaan, cid yacni aqbali karta oo ay ka suuroobaysaahina ma jirto. Itoobiyana ma sii aqbali karta, buu yidhi. Laakiin waxaan rabnaa, buu yidhi, inta aysan xeedho iyo fandhaal kala dhicin ee hawshu ayna faraha ka bixin ee aanay fiinta iyo galowgu qayliyin oo madaxyo badan oo maanta qoyan aysan qallalin, inna lagu soo dhoweeye sacab, baddana naloo banneeyo si aan cagaha u gelinno. Tani ma aha, buu yidhi, mid gorgortan aan ka gelayno, laakiin waxaan u baahannahay wadahadalkeeda iyo isfahankeeda goorta iyo goobta, weliba sida ugu dhaqsaha badan in laysula cayimo. Waxa uu sheegay la taliyaha amniga qaranku in Etoobiya samirkii iyo dulqaadkii muddo dheer ay isku xakamaynaysay uu gabaabsi noqday oo heer gabagaba ah marayo. Dabcan ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaana shalayto si cad u muujiyey inuu isku dhammaaday samirkii, dulqaadkii iyo nooc kasta oo xakamayna. Waxaana si cad uu u yidhi yacni la taliyaha amniga qaranka, haddii qaylada Etoobiya iyo dhawaaqa Etoobiya iyo doonista Etoobiya la tixgelin waayo, gobolku waa wada qayliyi doonaa, qaylada ayaana la wada dareemi doonaa xanuunkeeda. Inta aan xanuunkeeda la gaadhin marka waa intaa iyada la xalliyo. Hadalkaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa horay u yidhi mar uu u malmalcunsanaa in uu hilba kala dhaco badda Soomaaliya. Waxaana uu si cad u yidhi, haddii Soomaaliya ay garan weydo baddan tirada badan ee bilaashka ah ee aanay waxba ku qabsanaynin, in yacni qaybtayada ay naga siiso oo muddo dheer aanu weliba dalbanaynay, sidoo kalena dalal badan oo kale aanu ula tagnay, waxaan caddaynaynaa, buu yidhi, qayladu inaanay nagu ekaan doonin annaga ee la wada qayliyi doono markaan badda cagaha gelinno. Dabcan tii Soomaaliya dacaraa laysku leefsiiyey oo sidii la moodayay waa noqon weyday. Hadda waxay u muuqataa dhinaca iyo Eritrea in yacni wejiga lagu diiri doono wax lagala kulmaba. Dhinaca kale, maalmo ka hor ayay ahayd Caaisha Maxamed, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, markii ay sida cad u sheegtay in Etoobiya ay bad leedahay oo badda cas ay leedahay oo dekedda Casab iyadu ay leedahay, Dadka degganna ay yihiin dad Etoobiyaana oo Canfar ah, ayna dadkaasi dib ula midoobi doonaan dadkooda Canfareed. Sidoo kalena ay Etoobiya dib u heli doonto dekedeeda Badda Cas ee magaalada Casab. Waxaa Caaisha ay sheegtay, anaa iskale bay tidhi, aniga oo gabadh Canfareeda, waa dhulkaygii Casab, yaa iga hor istaagi kara? Caqli xumo iyo dadnimo xumo iyo duruufo iyo dana siyaasadeed ayaa kooxdii qowlaysatada ahayd ee maafiyada ahayd ee TPLF ay u wareejisay, laakiin hadda waan soo ceshanaynaa xooggeeda iyo xeeladeedana waanu leenahay bay tiri. Marka baddayadaanu tegaynaa, Eritrea duulaan kuma nihin, dalkeeda uma soconno. Hadday laakiin isku daydo in ay yacni dalabka iyo doonistayda ka hor imaato, dee waa iswajahaynaa bay tidhi, oo si cad ay u tidhi. Waa Caaisha Maxamed, gabadha Canfareed ee wasiirka gaashaandhigga. Naagtaasi naag balaa weeye. Odaygii Afawarqi ahaana dabcan waa uu dhegaysanayey. Sidoo kale waxaa xuduudaha deegaanka Canfarta ku diyaarsan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac iyo weliba tobannaan kun oo jabhado ah oo yacni iyagu ah kuwa bilaabi doona dagaalka. Haddii si kale aan kuugu dhigo, dhinaca Eritrea waxa ay diyaarisay jabhado kala duwan oo isugu jira Axmaaro, Tigrey, Canfar iyo ciddii soo raacday iyo Oromo. Waxayna ciidamadaas iyo jabhadahaasi u diyaarisay shaqadooda inay qabsadaan. Sidoo kale Etoobiya waxay diyaarisay tobannaan kun oo jabhada lagu sheegay. Umalayn maayo inay intaas oo dhan wada jabhad yihiin, laakiin dee maryaha laysu beddelaa waa iska caadi, oo isugu jira Eritreyaan, Canfar, Tigree, Axmaaro iyo ciddii soo raacda, kuwaasi oo dagaal laba weji ayagu geli doona. Waa kuwa dhinacan Etoobiya. Qaar waxay ku fayli doonaan ciidamada militariga Etoobiya ee Abaala meesha la yidhaahdo ku diyaarsan ee deegaanka Tigreega halkaa ka geli doona, sida ay isleeyihiin, docwareemi doonana magaalada Maqale. Yacni Abaala waxay dhacdaa xadka ay wadaagaan Canfarta iyo Tigreega. Dabcan wayna kala qaybsan tahay oo dhinacna waa Canfar, dhinacna waa Tigree. Waagii horese waxay ahayd magaalo Canfareed bay ahayd ee yacni nimankaasaa garabka ku dhuftay oo iska riixay. Dhul badan bay marka ka qabsadeen. Magaaladan ayaa la kala qaybiyey. Dee dhul badan oo horena Canfarta way ka qabsadeen. Marka qaarna waxay ka hortegayaan ciidanka Eritrea. Ciidamada ugu badanna waxay joogaan aagga Mille iyo meelayowgaas dhinaca xuduudaha, yani halbowlayaasha ay jidka tareenka iyo jidka laamigu dabcan ay wada maraan. Waxay muhiimaddu tahay in labada dhinac dhan walba uu muujinayo diyaargarowgii ugu badnaa. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Calina uu si cad u sheegay in dulqaadkii iyo samirkii iyo isxakamayntii dhammaantood ay dhammaadeen. Etoobiya waxay yacni wajahaysaa hadda arrimo badan. Waxaa socda corridor wax la yidhaahdo. Maalin walba waxaa loo soo xidhaa tababaro ciidan. Maalinnimadii shalay ahayd kumanaan ciidamo aha tababar loo soo xidhay oo yacni lasoo bandhigayey. Waa joogto ciidamada noocyadooda kala duwan, hubka iyo saanadana kii ugu badnaa ayaa hadda yani Etoobiya soo gaadhay oo maraakiib xambaarsan yani Jabuuti ay soo gaadheen ama ay ku soo dhow yihiin oo xaggaa laga keenay. Marka dagaalka Etoobiya waa bad iyo berri iyo cir. Si kale haddii aan u dhigo, weerarka ciidanka Etoobiya ay qaadi doonaan waa cir, dhul iyo bad. Ciidan 30,000 oo askari aan ka yarayn baa jooga oo yani Eritreyaan. Dhinaca badda dabcan xagga waxaa laga geli doonaa ama Saylac baa la qardadixin ama maxaanku idhahdaa dhinacan Jabuuti. Jabuuti waa dowlad xora, inkastoo dee Faransiisku uu hadda qayb ka yahay abaabulka ciidanka badda, haddana in Jabuuti ay ogolaato waa suuragal. Jabuuti hadday ogolaatana waa yaa weylak wey, yaa weylak weeye oo magaalada Jabuuti yaa lagu sheekaysanay taa. Marka waxaan leeyahay Jabuuti ha ka fogaato, say dooniba ha noqoto. Ciidamada Etoobiya, kuwii badda, kuwii berriga iyo kuwii cirkuba waa diyaar. Itoobiyana awood waxay leedahay ay meelo badan yacni ku hardiyi karto. Dabcan Eritreyana waa mid ka mid a dalalka saboolka ee Afrika, haddana ciidamada iyo cududa military ee ugu xooggan leh.
Xagga cirka waa lagaga fiican yahay, laakiin taangiyada iyo ciidanka lugta markay noqoto, horuu Afawarqi u yidhi Addis Ababa ballankeenu noqon doonaa ee xuduudda kuma maaragtay tu sheekaysan doona. Waxaan leeyahay ugu dambayntii, labada dhanba siduu dhinaca kale isaga dhicin lahaa isaga ayay u taallaa. Annaguna waxaan leenahay guulaysta oo wada guulaysta oo weliba horay u socda. Tan iyo barnaamijyada iyo wararka iyo warbixinada xigay intaan isugu imaanaynana, waa Galad Xasan oo idin leh fii amaan illaah.